Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo hadal ka jeediyey munaasabad loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay dadaalada uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu geliyey in la joojiyo islamarkaasna la yareeyo sabayntii iyo heehaabkii shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, halka sidoo kalena uu ka warramay dejinta sixirka iskubeddelka shilinka iyo doolarka, isagoo ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somalilandna u soo jeediyey inay dabaqaan sixirka baanka ee iskubeddelka iyo shilinka. Waxa uu sidoo kalena bulshada u soo jeediyey inay ku gorgortamaan islamarkaasina ay wax ku iibsadaan sixirka uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland u dejiyey iskubeddelka sixirka doolarka iyo shilinka.
Sicirka isubeddelka shilinka iyo doolarka oo aan jecelahay munaasabad walba inaan ka sheego, maadaama ay tahay arrin weyn oo saamaysa dhaqaalaha. August 11-keedii laga bilaabo, sariflayaasha iyo baanka iyo shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil iyo Telesom iyo saameynta kule sarifka, waxaanu ku heshiinay sicirka inuu baanku soo gooyo markaanu iyaga la tashanno. 9-ka subaxnimo aan soo saaraa, iyagana 8-da iyo barhka ayaanu ugu dambayn ra'yigood qaadanaa. Markaa sicirku waa inuu soo baxo 9-ka subaxnimo maalinta walba, iyaguna way sugaano, markuu soo baxo ayay markaa ku dhaqmaan. Waxa weeyaan ganacsatada, waa qaadlaha, waxa weeyaan intay soo sicirka inay sugaan sicirkaa. Markaa waxaa jira meelayo iminka ku xadgudbay oo ah ganacsatada. Xalay waxaan tegay supermarketka ugu weyn magaalada, waxbaan ka iibsaday. Inankii fadhiyaan ku yidhi, "Waar, maxaad ku dhufatay?" Wuxuu igu yidhi 8700, halkuu koo dhufanahaa 8670. Waxaan ku yidhi, "Miyaad sicirkii baanka haysan?" Wuxuu igu, "Miya waan hayaaye, laakiinse maamulaha ayaa soo dejiyey sicirka, anigu shaqaalan." Waxaa ku waxaad ku tiraahdaa intaad ku darteena waa xaaraan. Haddaba waa 0.30, waa ninka magaalada ugu lacag badan baa laga yaabaa. Kuu ka qaadayana waa nin faqiir ahoo ama dee muxuu ahaa waxba haysano, sonkor ka iibsanaya ama ka iibsanaya muxuu ahaa timir ayuu haddana ku sii daraya weliba. Waxaad ku tirahdaa baan idhi, intaasina waa xaaraan aad ku dartay, waana khayr sharci, tallaabana waad ka qaadeen, iga gaadhsi baan ku idhi. Marka waa fariin iminka dadweynaha u jeedinayo in sicirka baanku soo saaro ee la isla gartay in ay ganacsatadu ay ku dhaqanto, dadweynuhuna uu kula gorgortamo sicirka baanka. Haddaad tihiin kuna shaqaalihii baanka, markaa wax iibsanaysaan, bal kuwaas leedihiin way ku xadgudbeen inaad soo gudbisaan oo aa u soo gudbisaan qaybta monetary policyga iyo FIU da, waayo tallaabooyin baanu ka qaadi doona insha Allah. Intaas waa fariin aan guud ahaan u gaadhsiinayo bulshada Somaliland.